Kadibna waxaan wada xusnay 1dii Juulay ayaan dhankaas ku xusnay si wada jira, oo asagoo aragtida lahaa. Wuxuu ahaa nin aan ka dhiman Puntland keliyahe, kulligeen naga wada dhintay, aragti weyn xambaarsanaa. Markii xilkan laygu magacaabayna ii hambaliyeeyey, yidhina shaqo fiican baan wada qaban karnaa, waa ku sugaynaa. Ilaahay ha u naxariisto ninkaasi, waa naga wada dhintay. Ehelkiisiina waxaan leenahay sabri iyo iimaan. Meeshaan waxaa la sheegay cudurrada, cudurka COVID-19 sidaan isaga ilaalinayno oo dadku naga dilay ay yar yihiin, dadku uu ku dhacay ay yar yihiin deegaamadeenna.
Muhiimaddu waa ninka wey calanka maaha.
Haddaan isaga ilaalinno boqolkiiba dadaalka aan bixinayno oo faraha aan dhaqanayno iyo sanka aan daboolanayno, haddaan 10% dadaalka nafteenna aan ku bixinayno, haddaan ku bixinno, Shabaab maahana Soomaaliya o dhan baa laga xasilin karaa deegaankan.
Shaashadan iyo wada qaban kara. Soo ma? Dabka waa ka dhacay charger wey. Dabkaa la gelinaya qabanaya.
Marka waxaan soo jeedinayaa calaamadaha COVID-19-ka waa aragteen, waa qufac, waa maaragtay madax xanuun, waa qandho.
Xaggan kala socotaa. Soo socdaa.
Shabaabka calaamadahooduna meelaha ay ku nool yihiin waa meelaha khilaafku uu ka jiro, kala qaybsanaanta bulshadu ay ka jirto, weliba weyn tahay, meelaha maaragtay dadkoodu aysan isku gudbi karin oo ayagoo ay kala dulqaadaan, mararka qaarkoodna ayagoo ay sababba yihiin inay sii shidaalka ku sii shubaan khilaafkaas jira. Waxaan rajaynayaa oo anugu dhankeenna aan ka ballanqaadaynaa inaan diyaar u nahay in la bixiyo khilaafka aan la garanayn wax sababay oo bulshadu ay isku furanto. Waxaana daawo u ah in bulshada degan magaaladan Gaalkacyo sidii dad hal magaalo, maamuladu ha kala duwanaadaan, laakiin sidii hal magaalo dad wada degan oo kale markay u dhaqmaan, Shabaab waa dhammaanayaan. Inta ay kala xiran tahay oo laga cabsanayo, sidii wasiirka hadda sheegay, in tallaabo yar la qaado, 1 kilomitir la socdo, la isku tallaabo, maqaayad halkaasa la tago, hotel halkaana la fadhiisto, inta laga cabsanayo waa environmentigii Al-Shabaab iyo jawigii Al-Shabaab uu ku badanayo ayaan abuurnay. Waxaan marka soo jeedinayaa oo hadda la sheegay, odayaashii labada dhinac waa isku mid, meelaha fagaaraha ma yimaadaan, laakiin maanta fursad bay haysteen. Afkaa la duuban karaa hadda, layskuma jeedaba, qofka xitaa lama arkayo, kamarada lagama arkayo. Inay tacsidaan oo kale ka soo qayb galaan odayaashu, aysan biqin, waayo qof la garanayo waa beeriya. Qof koofidiisa iyo cimaamadiisa hadduu saarto afkao dhan xirto, wax badan lagama arkayo. Marka argagixisada la sheegayo, magaca Al-Shabaab waa dhallinyaro, magac fiican wey. Dhallinyaradeennu in badan oo ka mida waa fiican yihiin. Argagixintii ayaa ka muuqata gobolkan Mudug. Dadkoodu waa saseen, dadkii halkan joogay waa saseen, waa argagaxeen. Dowladaha iyo maamulada halkan ka jiraa la rabaa si dadkan wada shaqayn looga helo in saska aan ka bixin oo inaan amnigooda sugi karno oo maaragtay la difaaci karo oo laga dabategi karo inaan muujino waayo. Waxaan runtii nasiib wanaaga oo dad badan ay soo jeediyeen, Al-Shabaabku iyo Daacishta waa isku mid. Meeshaan Galgala iyo waxay joogaan dhulkan hadda la sheegay, Galgaduud iyo Mudug qayb ka mid ah koonfureed. Meeshaasay maaragtay dadka hadda toobadda ugu qabtaan, daahiriyaan, dharka uga beddelaan, naagaha uga furaan, dumarka uga furaan. Haddii la isla gacan saaro oo ay arkaan ciidan isku dhafan oo meel jooga oo gacan saaraya Al-Shabaabna, waa soo gabagaboobaysaa. Wiilka yarkaa biilkiisi waaba go'ay.
Anigu waxaan soo jeedinayaa dagaalka Al-Shabaabkuna midka physicalkana waa kuwa meelaha deegaamada ku sugan, laakiin dagaalka argagixisadu qorayna ma ahan. Dagaalka ugu weyna waa dagaalka dhaqaalaha. Waxaa weeye dadka dhaqaalihii qaraxa lagugu samayn lahaa, dhaqaalihii bistooladda lagugu dili lahaa, adaa bixinaya. Taleefonka lacagta lagugu soo wacayo, lacagta uu ku hadlayo cunuga yarka waa annagaa bixinayna. Wixii nala ku argagixinayo o dhan annagaa maaragtay dadkii siinayna. Haddana wixii annagu aan samaynay iyo xooggii aan gelinaa haddana aan ka cabsanayna. Marka dagaalka dhaqaalaha, dagaal bulsheed, gobolkan Mudug, Xamar, waxaa weeye dhaqaalihii iyo bulshadii bay dhex galeen. Taasaa keentay inay noqoto meel hadda dhagxaani ka soo jeedaan keliya, dhagax unbaa la arkaya. Halkan u malayn mayo dadkaani inay aqbalayaan dhagxaan in la xirto. Dhagxaanta la xirayana dadka mas-uuliyiinta unbay amnigooda suganayeen, dadka shacabka dhagxaanta bannaankooday joogaan. Anugu marka waxaan soo jeedinayaa dagaal baahsan oo ballaaran oo dhaqaalo, bulsho, gabaad meelaha ay ku jiraan oo dhana. Kaas weeye midka nala ka rabo inaan halkaan ku qaadno. Guddi wadajira meeshaan loo dhiso, qurfat camaliyaat, operation room ama meel maaragtay laga hago howlahaa si midaysan, oo qofkii gudba iyo kii soo gudba iyo guryihii iyo kulli. Dadka reer Galmudug hadda waxay leeyihiin guryaha maxaa ciidan halkaa degan baa guryaheeni galaya, laakiin haddii wada shaqayn xooggan ay jirto, waxaa imaanaysa in loo arko in khatar ku soo wajahan ama dhex jiiftay gurigiisa in laga qabanayo. Mar raba hadal badan inaan jeediyo. Waxaan runtii fursaddan looga faa'iidaysan karaa in labada maamul ee heer degmo, heer gobol, heer dowlad goboleed dhammaan inaan istiraatiijiyad ka yeelanno qorshaysan, wakhtiyaysan, xadidan, oo nimankaas odayaasha oo afka aan lagu dhufan karin oo dadkao dhan ay ka baqayaan, oo runtii aadka anigu aan reer Gaalkacyoodkii aan aqaanay aan ahayn, in istiraatiijiyaddaas inta la dejiyo. Wasiirka arrimaha gudahana runtii waa u mahad celinayaa, nin deegaankan wax badan ka qabtay, yaqaana problemka meeshaan jooga ka jira. Waxaan dhankeenna mar kale ka ballan qaadayna inaan soo fadhiisano Gaalkacyo. Haddana ciidamadii o dhan waa joogaan. Dagaalada beelaha oo mar walba sababa dhaqaalaha ugu badanna inuu ku baxo, lagana yaabee daafica riixaya, waxa riixaya inay yihiin kooxahaas Al-Shabaabka, oo weliba aad arkaysid Al-Shabaabka aan afka lagu dhufan karin. Dadka odayaasha qaarkood ama dadka qaarkood bannaanka inta soo istaaga dagaalladaas markay dhacaan dhiirano geesisan. Anigu waxaan isleeyahay kuwaas laftooda Al-Shabaabka uma dhaqmaa, waayo Al-Shabaabka asagoon ka hadli karin, sheegi karin, ayuu wuxuu ku dhiiran yahay wixii qabiilka inuu bannaanka, waa wax loo ogol yahay, arrin loo ogol yahay inuu sameeyo. Taasaa markhaati ka ah in qofka microfonka ka hadli waayey, wax ka sheegi waayey Al-Shabaab ku saabsan dagaalka gacantana waxaa ka horreeya midka afka. Waa adcafu liimaan midka qalbiga waayaa midka adcafu liimaan, laakiin gacantu waa meesha ugu weyn, waxaa ku xiga afka. Adcafu liimaanna waxaa inaad qalbiga wadnaha aad isaga haysatid oo aad la noolaatid musiibadii. Waxaan kusoo gunaanadayaa musiibaa halkan ka dhacday, weerar lagu qaaday. Heerka weerarku la egyahay ayaa lagu jaangooyaa difaaca aad gelaysa. Labada guddoomiye ee la dilay ee waqtiyada isku xigto isku dhow la dilay ee Nugaal iyo Mudug waxay muujinaysaa in labada gobolba dagaal lagu soo qaaday labadaas gobol. Heer marka weyn maamulada dadka ixtikaaka la leh oo dadka la falgala ayayna nimankaan marka hore dhamaynayaan, waayo ninka siyaasiga xafiiskiisuu fadhiyaa, qofka wax qaban lahaa waa guddoomiyahan. Waxaan kaloo guddoomiyaha ku ammaanayaa, Ilaahay ha u naxariisto, Soomaaliyada hadda jirta ninka keliya ayaan dhihi karaa ee si dhiiran, geesinimo leh, yacni articulation sida dhabtaa inuu uga hadlo Al-Shabaab sida ugu saxsan, Sida loola dagaalami karo inay cadow yihiin, ninka keliyaan dhihi karaa haddaysan dhowr qofood oo kale u helin oo u soo tafaxaytay inay Al-Shabaab ula diro. Hadalladiisii, khudbooyinkiisii markaad dib ugu raacdid, waad la yaabaysaa siduu u yaqaano iyo sida uu uga hadli jiray. Haddii ninkaasoo kale marka bulshada laga dilo, qof baqanaya waxay muujinaysaa fariintay diraysana ay tahay: haddaad naga hadasha, haddaad afaaraheenna gashay, hawlaheenna gashay, waa kuu dhammaatay. Hebel iyo hebel baana daliil u ah. Aniga ma qabo hadallada qaybta cabsida ah inaan dadka u shidno, oo odayaashii iyo dhallinyaradii kulli waa la tagay nimankii aan dhahay. Wax yar oo dhiirigelinay u baahan tahay. Hadda ka hor baan Xamar masaajidka la yidhaahdo Abu Hurayra oo ay ku khudbayn jireen markii Xamar aan ka saartay ayaan maalin jimcadii kadib mikrofonka qabsaday. Markaasaa sidii Shabaabka oo kale, masaajidka lagama bixi karo, askar baan meelihii istaajina, waa inaan dhegaysataan markii, waayo Shabaabku waa dhegaysan jireen. Anigu waxaan qabaa wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaasha, kulli masaajidda inta la tago in dadka diintii bay nagu haystaan Al-Shabaabe, diinta aan ka yeelano, diintii bay naga xigsadeen, diinta aan ka soo qaadano, weliba si qaldan ayagu u fasiraya. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan diyaar u nahay nala ku tuumaayo dhankeenna in horta Galmudug nabada gacan nabdeed fidinaysa, dariskeeda u fidinaysa, dadka ay la nooshahay u fidinaysa marka koowaad, marka labaadna inaan si wada jira uga howlgalno. Adduunkiibaa hadda wuxuu sameeyey global counter terrorism, global way, waddan waddan maaha. Adduunkiibaa ka fursan waaye inay hal mar intay isku tagaan si wada jira, inay intay isugu tagaan ay la diriraan nimankaas argagixisada, iska badaa laba guriga isku dhegan. Waxaan qabaa in la isku yimaado si dhaba. Wasiirkana waan wada fadhiisanaynaa iyo khiyaarta kaleba, hay'adaha amnigu si ka duwan askari dariiq taagan inaan istiraatiijiyadeeda la keeno, kadibna aan ku howlgalno. Waxaan rabaa ehelkaygii bay ahaayeen Axmed Muuse, waxaa weeye xaaskiisa Maymuun ayaan abti u ahaa, oo eedaday Xakiimo Fiqi ayaa dhashay Faadumo Warsame Jaamac oo dhashay Maymuun. Marka qof ehelaan ahaa oo intii hadda wasiirku sheegayey, guddoomiyuhu sheegayey, ehelkeennii bay ahaayeen. Sidaasaana ehel la isugu yahay oo geerida meel kastaa ka dhacda ay u saameynaysaa qofka kale. Waa mahadsanti.
Wuu mahadsan yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Xafladan waa tacsida waa soo gabagabaysanaynaa iyo ducada intaba. Waxaa inoo soo xirayaa wasiirka arrimaha gudaha. Intaan u yiri, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo in allaala iyo inta xafladdan ka soo qayb gashay, mas'uuliyiin, isimo, siyaasiyiin, dhalinyaro, hooyooyin.